Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 21-ka bisha saddexaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo aada iyo aada u muhiima ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah dekada Boosaaso oo loo xidhay beelweynta Warsangeli, ama dekada Boosaaso oo ay u xidhan tahay beesha Warsangeli. Gaadiidkii ugu tirada badnaa ayaa kasoo degaya halkaas. Xog muhiima iyo weliba muuqaal ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, fadeexadii u weyneed ayaa ka taagan dalka Morocco, taas oo weliba ku saabsan ciyaartooydii Soomaaliyeed ee 17 jirada ee aadaya halkaas, welibana ka qaybgelayay koob 17 jirada Africa, ayaa iyaguna tahriibay. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba muuqaal. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ciidamada dowladda dalka Suudaan ayaa gebi ahaanba la wareegay qasriga madaxtooyada iyo weliba goobo kale oo muhiima. Haddaba mucaaradku halkee ayay ku sugan yihiin iyo xaaladihii u dambeeyey ee dalka Suudaan? Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inoo hayd, walaal haddaad nagu cusubtahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala ha u fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba inta aynan u gudagelin, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa qof walba oo ka qayb qaata afurinta walaalada sooman ee aan haysan afurada iyo weliba ka farxinta yatiimka ama agoomaha yaryar inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle uu u saaro. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba aan ku horeyno dhankaas iyo magaalada Boosaaso, gaar ahaan dekeda. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu xogta si toosa u gudageli doono.
Haa, kani wuxuu la socday haddaayey kuwaan tusayey labadan aan kula haddaay waa dejinay buu kani la socday, saddexdaan la socotay markay kooxdan oo fiiri dekadda meeshan madhidba waxaa haysta meel allaala meeshaa marto waxaa haysta baan ku yiri bahladaa oo kuwaan.
Runtii halkani waa dekeda weyn ee caalamiga ah ee magaalada Boosaaso. Muddo toddobaada waxay u xidhan tahay beesha Warsangeli iyo weliba SSC Khaatumo. Baabuurtaas aada u jeedaan ee safan halka ilaa koone ka koonana baakin ku jira waa baabuurta loo yaqaano Cabdibilayaal, weliba Soomaalidu ay u isticmaalaan baabuurta dagaalka inta lagu xidho qoriga loo yaqaano dhashiikaha. Haddaba baabuurtan laguma qaadayo mucaawimo, howlo kalena ma qabanayaan ama dad tahriibayaala ma qaadayaan sida saxaraha oo kale. Ee baabuurtan waa gaadiid dagaal, waxaana lagu xidhi doonaa qoryahoodii, hubkii lagu xidhi lahaa iyo wixii la saari lahaa oo dhan. Runtii waa diyaar, laakiinse halka loo wado iyo shaqada ay qaban doonaan iyo ballanku siduu ahaa, fariidna wuu og yahay, hadda doqonna loo sheegi ma. Runtii dhammaantood waxa ay ku sugan yihiin dekadda magaalada Boosaaso, waxaana loo qaadi doonaa ama ay u bixi doonaan halkii loogu talagalay, welibana waxaa la fulin doonaa ballanku siduu ahaa. Baabuurtan waxaa ka dambeysa ama qabanqaabadooda ama gacanta ku haysa guddidii 35-ka ahaa, kuwaas oo kala hore lagaga dhawaaqay Ceelbu shirkii weynaa ee halkaas ka dhacay, kaas oo weliba lagu saxeexay qalinkana lagu duugay sidii Ceerigaabo loo qaban lahaa in falowgeeda la galo. Haddaba baabuurtani waxa ay ka mid noqon doonaan baabuurta gacanta ku dhigi doona ama la wareegi doona gabi ahaanba gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, oo ballanku ahaa in si toosa loo galo, welibana shacabkii ka soo qaxay ay si xora ugu noolaadaan magaalada gudaheeda. Waxaynu ogsoonnahay tan iyo markii uu ka dhacay dagaalku magaalada Ceerigaabo, dadkii ka soo qaxay inaan hal nafar ilaa iyo hadeerto aysan ku laaban ama aysan ku noqon. Guryahoodii waa la bilaqaystay, meheradahoodiina haba sheeginba, hal shilin ama hal shay.
Oo lagaga tegay runtii ma jirto. Waxaaba naloo sheegay guryihii ay ka soo qaxeen in qaybo ka mid ah la biliqaystay oo dib habeen lagu sameeyey oo wax laga bedelay, sidaana lagu xalaalaystay. Isku soo wada duuduub, runtii sanadkani waxa uu noqon doonaa sanad cajiiba, welibana taariikh fara badanna ayuu ka tegi doonaa. Ceerigaabo maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland way isa siiyeen, welibana waxay ballan ay ku qaadeen qof kasta oo ka qaxay ama ka baxay inuusan dib ugu soo laaban. Haddaba ma rabo xogo intaa sii dheer inaan idinla sii wadaago, aynu ka gudubna. Haddaba xogteenna labaad waa xog aad iyo aad u muhiima, welibana ay tahay inaad adiguna aad ogaatid, waana fadeexad weyn oo ka dhex taagan gudaha dalka Morocco. Haddaba talow fadeexadaasi maxay tahay? Muuqaalkan ila daawada, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Wallaahi bilaahi talaa qosol xala doola. Sheekadan maqribkii dhacda umaleeya, laakiin suxuurtii indhaa kala qaaday oo cantooga aa arkay, kadibna waa hubsaday, gadaal oo sii raacay. Shan nin oo ciyaartooyda xulka 17 jirada kamid ah Morocco kuwa daraad aadeen aa sii daaya xerada gaf taraawiix aadeen, birta ka kaceen. Saddexna waa israaceen, labada kale horta waaba sii daayeenbo. Saddexa la qabtay, qolada ammaanka qabteen, baasbooradooda la tusiye, kadib waa la qabtay. Wallaahi waa bilaahi waa tallahi ku ir, waa soomanahay salaad subax hadda tukaday. Nimankaaseeta rag rag dhal waa meesheeda dhigeen ku ir. Marka Jenaraal, arrintaaneeto annaga hadda kahor markii waagii Algeria aadeen waa isku day inaan haro.
Runtii tani waa fadeexad weyn oo dul hoganaysa dowladda Federaalka Soomaaliya. Ciyaartooydii 17 jirada ahaa ee ka qaybgelayay koobka Afrika ee 17 jirada ee ka socda dalka Morocco ayaa ka sii daayay. Qaybo ka mid ah ayaa si toosa u tahriibay. Waxay yidhaahdeen taraawiixdaanu aadanaa, markii ay tageenna horay cagta u fureen. Sida la sheegay ama la xaqiijiyey, saddex ka mid ah, waa shan ciyaartooy ka mid ah ayaa tahriibay, laakiinse saddex ka mid ah laamaha ammaanka ee booliska ayaa gacanta ku dhigay, halka labadii kalena ay ka sii daayeen. Qorshuhu wuxuu ahaa inay shan shan iyo saddex saddex ay u dusaan oo weliba ay u baxaan. Runtii waa gartood marka aynu xaqiiqada dhabta ah iyo waaqiciga hadda jira aynu eegno ama aynu ka hadalno, runtii inay tahriibaan way ku saxan yihiin. Ciyaartooydaas yaryar lacago malaayiin doolar ah ama boqolaal kunoo doolar ah ayaa lagu qaataa, iyagana sandareero yar ayaa soo gaadha. Runtii wiilkan hadda hadlayay dhalinyarada waxa uu ka mid yahay isla ciyaartooyda Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in kal hore isaga laftigiisa ay ku dhacday sidaasoo kale, inta lacago lagu soo qaatay in hadhowta loo qaybiyey toddoba toddoba boqol oo doolar, lacagihii kalena dad kale ay jeebabkooda ay ku dhacday. Isku soo wada duuduub, qarankii dhammaa maanta halkaasuu maraya. Haddii ciyaartooy ay arrin khaldan ay sameeyaan, waxaa loo nisbaynayaa oo loo qaadayaa qaranka ay ka tirsan yihiin, ee ceebtu iyaga keliya kuma dhacayso. Dhammaan qaranka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayay ceebtaasi wada saameynaysaa. Haddaba ceebtan dad ayaanba wax dana aan ka lahayn. Aniga dan ma iigu jirtaa? Maxaa wax faa'iido profit iigu jira aniga bes ayaa laga fakaraya. Laakiinse sumcaddii dalka, tii shacabka iyo in dalkeenu horumar uu gaadho, welibana aynu magac aynu lahaano, runtii lama rabo. Ciyaartooydii maanta waa kuwa way kala dusayaan, way kala tahriibayaan, way kala cararayaan. Dhibaatada dalka ka jirta ayay og yihiin iyo xaaladda waqti xaadirkan uu dalku ku sugan yahay. Haddaba daawade, adiga sidee ayay kula muuqataa? Ciyaartooydaasi ma saxsan yihiin mise waa ku khaldan yihiin inay tahriibaan oo weliba cagta ay furaan? Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ciidamada dowladda dalka Suudaan ayaa gebi ahaanba la wareegay goobihii ugu muhiimsanaa, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamada mucaaradka. Isbeddel weyn ayaa ka dhacay dalka Suudaan. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa la wareegay qasriga madaxtooyada ee Khartuum tan iyo 2023-dii, sida ay soo bandhigeen militarigu. Ciidamada Suudaan ayaa sheegay inay xoojinayaan dhaqdhaqaaqyada ay ku doonayaan inay gacanta ugu dhigaan goobaha muhiimka ah ee caasimadda, iyadoo ay dagaallo culusi ay weli ka socdaan qaybo ka mid ah caasimadda. Xogaga mucaaradka ayaa sheegay iyaguna dhankooda In uu weli dagaal ku socdo, isla markaana ay qorsheynayaan inay dib u qabsadaan goobaha muhiimka ah ee hadeerto laga qabsaday. Dagaalka Suudaan ayaa galay sanadkii labaad, waxaana la filayaa in isbeddelka cusubi ee ay milatariga Suudaan ay sameeyeen inay dhammaan dalka ay gacanta ku dhigi doonaan. Runtii ugu dambeyn qasrigii madaxtooyada dalka Suudaan oo maalmahanba dagaal qadhaadhi uu ka socday, welibana aad sawiradana aad daawateen, ugu dambeyn waxaa gacanta ku dhigay ciidamada milatariga dowladda dalka Suudaan, iyagoo sheegay inay ciidamada mucaaradka ay gebi ahaanba ka saareen, welibana goobo fara badan oo muhiima ay ka qabsadeen. Dagaalka Suudaan ayaa gelaya sanadkiisii labaad, ilaa iyo haddana ma jirto inay si rasmiya ula wareegeen gacan ku haynta amniga dalka Suudaan ciidamada dowladda dalka milatariga. Dhinaca kale, dowladda dalka Turkiga ayaa ciidamada milatariga Suudaan ka caawisay duqeymaha dhinaca cirka, iyadoo weliba askaxaha ka dhigtay dhammaan gaadiidkii dagaalka oo ay isticmaalayeen ciidamada mucaaradka. Haddaba su-aasha meesha taalla ayaa ah, ciidamadan milatariga dowladda dalka Suudaan ma u suurtagelaysaa inay gebi ahaanba dalka ay gacanta ku dhigaan, welibana ay ku soo celiyaan xasiloonidii ka jirtay kala hore? Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.